Inaan dul istaajino oo aan muuqaalka ay in yar nala dhegeystaan.
Qori uu soo qaato inuu na diliyo dhulka nagala baxo soo socdo. Saa iskaga maydho, iska maydho.
Naloo qabanaya.
Ha.
Waa kaa day. Wuuna soo doontay inuu na dilo noogu yimid magaran, annaguna waa kaa. Saan u wanaajinayna day. Malabka loo wanaajinaya looga maydhaya day. Isaguna inuu qori uu soo qaato inuu na diliyo dhulka nagala baxo soo socdo. Habkaasaa nila dhaqmaynaa abba intaan na qabanaa nin maydhana weliba.
Hay, nin maydhana. Hay, maydhaane.
Intaan idin qabanaan weliba idiin maydhaynaa. Waa nin Ciise oo meeshiisii jooga oo libin maanta ku fadhiya.
Hay. Hay. Hay.
Dadka aada social mediaha uga dagaalkan uga hurinayay inay qoftaas caanfariya tahay keliya waxaan ku gartay inay qaawanayd oo timaheedu ay qaawanaayeen oo aysan foodo xidhnayn.
Ma yaqaan. Tan heesta ka hadlaysa ma?
Tan sida qaabka daran u canjiltamaysa.
Hay.
Taa waxaan ku gartay keliya Qaawanaanta.
Qaawanaanta.
Marka meeshan waa laisdhex fadhiyaa. Maxaan ku idhahdaa, qoladan Ciise ee deegaanka si galbeedka City joogta ayina iyaga laftirkooda dad badan oo ku hadla Caanfariga waan u malaynayaa inay jiraan.
Af Caanfariga.
Marka waa isdhex fadhidaaye, laakiin way kala gurmi doontaa. Waxaan rabaa inaan fariin guud u diro dadka dhinaca Cagjar iyo xukuumadda maanta joogta iyo dadka talada haya isleh mucaarada.
Madaxweyne Mustafa.
Midba maanta wuxuu soo qorayay, waxaan idiin wadaa muuqaal uu qalbigu idin jabi doono.
Ya.
Waxaan idiin soo wadaa muuqaal aad uu qalbigu idin jabi doono oo aad argagax ka qaadi doontaan.
Hay.
Dagaalkii maanta hadda waa kan Canfarta lagu jabiyey. Wuxuu ka dhigayaa in wiilashii halkaas Soomaaliyeed ka dagaalamayay la jabiyey. Waxa uu ugu hanjabaye uu leeyahay waad qaracmi doontaana waa dadkiisii. Wax allaali iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu ogol yahayna lama garanayo. Keliya aan ka ahayn Mustafa Cagjar baan mucaarsana. Marka dad noocaas oo fara badan baa jira. War maanta waxay joogtaa qadiyad Soomaalinimo iyo Canfar, waxay joogtaa qadiyad Soomaalinimo iyo Etoobiyaan. Maanta dowlad deegaanada Etoobiya gudaheeda ku wada noolaa qoomiyad qoomiyad bay isu haystaan, siyaasad bay ku loolamayaan.
Waxaa laga yaabaa inuu dhaliilsan yahay qaabka dagaalku loo manage garaynayo.
Haddaan dhaliilsanahay, ma waxaan intaan kuu soo sheergareeyo wiil la qabtay yaa waxaan ku dhihi qalbigaa ku xanuuni doona?
Waa sheeko adag.
Waxaas ma aha wax mucaaradid maaha.
Ay.
Baaritaan aad u baahan tahay ruuxa aad tahay in lasoo ogaadaba.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda galbeedka gobolka City iyo maanta oo dagaalkii ugu adkaa uu ka dhacay goobihii la isku hayay ayaynu eegi doonaa. Khasaare aada u xoogan ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray ciidamada Canfarta ee duulaanka ku joogay deegaanadaasi, islamarkaasina dirirta kala soo horjeeday shacabka gobolka City iyo weliba ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxa ay la jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alfi. Guuleed, soo dhawow. Maxaan xog ka haynaa dirirta maanta ka dhacday galbeedka gobolka City?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena oo salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, howlgalladii barakeysnaa ee lagu difaacayay galbeedka gobolka City maanta halkoodii ayay kasii socdeen. Muddooyinkii lasoo dhaafayna sidaasay dagaaladu halkaasi uga socdeen oo mashaqo badan oo dhiig badan uu ku daatay yaa halkaasi ka taagnay. Dagaaladu kolba waa la isriixriixay, laakiin waxaad moodaa hadda in laysugu biyo shubanayo gunaanadkii iyo halkii loo socday. Maxaabiis in laga qabto Soomaalida, Canfartana marka xigta laga qabto, haddana la qabto, haddana la qabto, waa wax iska normal ahoo dee dagaalka iyo furinta hore mar walba laga filan karo.
Deegaano la kala riixriixday oo kolba qola qabsatay iyana waa jireen. Waxaa u dambeysay Xoori oo maalmo dhaweyta Soomaalidu qabsatay, kadib Canfartu kala wareegtay, maantana ay Soomaalidu dib u qabsatay. Laakiin natiijada Xoori maanta ka timaaday iyo gudaha deegaanka Canfarta xogta maanta ka soo baxaysa waxaad moodaa inay tahay mid go'aaminaysa natiijada dagaalku maalmaha soo socda halka uu aadi doono. Samara, caasimadda deegaanka Canfarta, maanta ilaa shalay iyo daraadba gaadhsii makarafoonaa lala dhex wareegayay.
Mikrofoonasa?
Makarafoonaa lala dhex wareegayay oo sayladihii iyo meelaha dadku ay xoolaha nool ku gataan iyo maqaayadaha iyo Maya.
Ma ari baa laga rabay?
Wuxuun ku rida islaanta dhagaxa kulul ka soo daadegtay gebigeedu waa iska tabar yar ee Canfariyadda ayaa la leeyahay Soomaali baa Samaaro kusoo socotee
ka difaaco.
Dhowr riyaal oo aan ku difaacno ku rid. Cumaamadaa lala wareegayaa iyo mikrofon sidii iyadoo masaajida la dhisayo oo sidaasaa yay tabari ka tahay. Mid waa taas. Waxaa wehelisa qaaqlayaashii social media ka qayliyayey ee Canfarta ahaa waxay bilaabeen inay qirtaan guuldarrooyinka soo food saaray ka deegaan ahaan, ay yidhaahdaan war maxaabiis waa laynaga qabtaa. Horta intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan maanta maxaabiista iyaga laga qabta aan iyo qaabka loola dhaqmay aan in yar dul istaagno. Maxaabiista laga qabta oo u eg dhurwaayo god ka soo baxay, wax feedha qaawiyena ma aqaane ee feedha wada feedha qaawan.
Malaha saasay ku dagaalgalayaan, meesha ku kululaadeen dee dadku.
Saas qaawaniday ku galaan.
Meesha maadaama kulushahay.
Nimankaas korkooda markaa saa marka ugu horeysa aad aragto inuu bini aadan yahay iyo inuu waxaan xawayaan yahay aadan kala garanaynin. Markii laga qabtay horta qarmuunka ka soo baxayay baa laysaga qubeeyey. Way dardhiyeen, biyay kusii dareen, way uga sii dareen.
Hay, way qaboojiyeen.
Biyay ku shubeen. Waa la wareysanayaa, wuxuu leeyahay dhammaanteen muslimiin baan nahay. Halkee buu joogaa? Xoori oo gudaha deegaanka Soomaalida ah yuu joogaa. Wuxuu haystaa dhul uu og yahay, isagana markhaati ka yahay in uusan lahayn, oo uu xogogaal ka yahay, oo uu garanayo beerta ku taalla iyo guriga ku yaalla, ciddii uu ka qaatay uu hebel iyo hebel u garanayo. Markii la qabtayna wuxuu leeyahay islaam baynu nahay.
Islaamnimada muxuu ugu jooga?
Islaamnimada maxaad gurigaagii iyo Samaaro ugu joogi weyday? Maxaa deegaan dad islaamu leeyihiin aad ka soo doonaysaa? Maxaa kaaga xidhan oo meeshan aad kaga wareegaysaa? Islaam ma tiide, islaamnimada adaa diiday, daalin baadna tahay. Mar kastana waxaa kugu dhici doona ciqaabta aada mutaysatay iyo waxa aada mutaysatay yaa kugu dhici doona. Nimankan Canfarta maanta lasoo bandhigay maxaabiistooda, horta maxaabiist aada u fara badan baa lasoo bandhigay. Si aysan sheeko uun iga noqonin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee la daawanaya inaan dul istaajino oo aan muuqaalka ay in yar nala dhegeystaan.
Qori uu soo qaato inuu na diliyo dhulka nagala baxo soo socdo. Saa iskaga maydhaa, iska maydho.
Ma loo qabanaya?
Ha.
Waa kaa uuna soo doontay inuu na dilo noogu yimid magaran, annaguna waa kaa saan u wanaajinayna day malabka loo wanaajinaya looga maydhay day, isaguna inuu qori uu soo qaato inuu na diliyo dhulka nagala baxo soo socdo. Habkaasaa nila dhaqmaynaa, intoon na qabanaa nin maydhana weliba.
Hay, nin maydhana, hay, maydhaane.
Intaan idin qabanaan weliba idiin maydhaynaa. Waa nin xiise oo meeshiisii jooga oo libin maanta ku fadhiya. Dadka aada social mediaha uga dagaalkan uga hurinayay oo nin Canfari ah yaa wuxuu soo jeediyey talooyin ay ka mid yihiin Meesha mashaqaa ka dhacaysaan horey u sheegnay, dad badan baa ku dhammaaday. Marka wuxuu leeyahay hal hal qof uma aasi kartaan ee dadka inaga dhintay koox koox intaad isugu dartaan u aasa. Dagaalkii social mediaha waa laynoogaga adkaaday. Soomaalidiina waxay inagu dacweyneysaa hay-adaha xuquuqul insaanka. Hay-adaha xuquuqul insaanka ma annaga naqaana meel loo maro, qoriga caaradiisaan harsannahay. Halkaasay nagu dacweyneysaa ee maxaabiista aad qabataan inta aydan soo wareysanin ka hor si wanaagsan ula dhaqma. Waa taladuu soo jeedinaya ninka dagaal oogaha ah ee dhul uusan lahayn Ku doodaya.
ku dooday.
Waa nin ciroolo ah oo aada u weyn oo culimana u eg, laakiin markuu hadalka bilaabayana islaanta islaamku ku bilaaba iyo salliga nebiga, laakiin wuxuu ka hadlayo iyo meeshuu u socdo waxaa isdhihi war islaamnimadu tii aad isla haysateen ma aha miya? Yacni ruux dad iyo dhul uusan lahayn ku duulimaada. Haddana Soomaalidu waxay dadka kale oo dhan kaga duwan tahay, dembiga hadday og tahay inay ku jirto diin kuma dhex darto.
Haye, indhacday kale ku maaraysa.
Indhacday kale iyo waxyaabo kale ay mariyaane, iyagoo og inay khaldan haddana weli miyaad aragtay laba qabiil oo Soomaaliyeed maalin walba way isdilaan oo Allahu akbarta isku hayo oo xadiisiya isu daliishanayo oo maxaan ku idhahdaa meyd iyagoo dul taagan, yacni way dhacaan, laakiin diinta kuma dhex daraan khaladaadkooda.
diinta kama
Kuwani khaladkiisan uu hadda wado wuxuu ku bilaabi salaanta islaamka iyo salaamu calaykum, 12-ka maantana Allahu akbartaasu hayni, wuxuu ku socdana wuu is ogyahay. Marka ninkaasi talooyinkaasu jeedinayay in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmo, maxaan ku idhaahdaa,
in dadkoodana koox koox loo aaso.
Ha.
Way maanta marka waa la isfara saaray, maxaabiis badan oo lasoo bandhigay inu aragnay. Hadda ka hor inta badan iyagaa wax soo bandhigi jiray, laakiin waxaad moodaa kaamarada hadda waa lala fahmayo. Maanta maxaabiista lasoo bandhigay ee dhinaca Canfarta laga qabtay aad bay u tiro badan yihiin. Khasaarahooda ma maxaabiista la qabtay mise deegaanadiina dib baa looga ceyriyay?
Maya, deegaanadan waa laga furtay waana laga caydhiyey. Maxaabiis la qabtay haddaad aragtana hoog iyo halaa kale yaa ka dambeeyey. Horeyna Soomaalidu maxaabiista way u qaban jirtay, laakiin waxaa jirtay istaraatiijiyad ah in aan la soo bandhigin Oo aan la duubin.
aan la duubin.
Waxaa jirtay xakamayn ciidanka gudihiisa la xakameynayay oo wax dan laga lahaaba loogu talagalay inaysan soo bixin xogaha ciidanka, meeshay joogaan, meeshay qabsadeen, maxaabiista ay qabteen tiradooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Tii waxaad moodaa maanta inay bedelan tahayo. Dee awal hore haddii la qarinayay, Maanta kaameeradu way shaqaysa, weliba iyagoo dhurwaayo u egeg oo ilka fiiqfiiqan oo aad qacda uga horeysa markaad indhaha saartay inuu bini aadan yahay iyo inuu waraabo yahay aadan kala garanaynin, oo wada qaawan oo kurka maxaan ku idhahdaa in yar uun dabada ku qaba, oo markii laga yaabayna loo qubeeyey yaa lasoo bandhigay.
maanta maanta loo qabtay.
Marka waxaan leenahay islaamihiinni aada meesha wadwadeen niman yow la baxsada.
Aad baa mahadsan tahay Gulidow. Canfartu soo qoomiyad Canfar la yidhaha ma halkaa degan?
Ha.
Inta badan markaad hadda Facebook iyo baraha bulshada fiiriso, Canfarta hadlaysa inta badan af Soomaaliga ku hadlayaan, waxay qorayaan af Soomaali baa u badan. Mararka qaar waxaad kala garan waayeysaa qofkan inuu Canfar yahay inuu Soomaali yahay. Bal ka warran arrintan, maxaa waay luuqadoodii aaway?
Nuro, horta aad bay Soomaaliga u bartaan oo aad bay u yaqaanaan af Soomaaliga, halka Soomaalidu anigan kula hadlaya hal eray oo Canfari ama aqaano.
Ma hal eray hadda?
Canfar wadarey wadarey miyaa la lahaa miday ka xanaaqday oo maalin dhaweyta meelahan la wadwaday.
Yaa ka xanaaqay?
Yaan maqlay Canfar wadarey baa mid intuu meel laga qabsaday soo duubay iyo awey Canfar wadareydii aweyda.
Wadareyna maxaa la dhahaa?
Garan maayo. Marka taasaan maqlay ilaa iyo ha inay aada uga xanaaqeenna Canfartu oo ka falceliyeenna waan dareemayay oo waan arkayay, laakiin wax laga wado xitaa ma garanayo.
Waad ka
Laakiin hal arrin baan kuu sheegi. Waxaan af Soomaaliga ku hadlaya Canfar bese maa.
Yaa waay?
Dad Soomaali ah.
Oo midabka Soomaali ah, oo afka Soomaali ah, oo jinsiyadda Soomaali ah, laakiin quluubta
Canfarka.
Maya, xiqdi iyo xumaan iyo maxaan ku idhaahdaa, xumaan u gooni ah ay uga buuxdo yaa jira.
Oo maxay yihiin?
Kuwaasi maalinka dagaal baa lagu jiraa, wiilo wuu dhiman, wiilo waa la qaban. Maalinka hal wiil la qabto, waxaa loo soo diraa muuqaalada. Waxay u soo diraan oo ay u soo bandhigaan dadka Soomaaliyeed. Ujeedka ay ka leeyihiin keli ana waa xukuumadda Mustafaan mucaaradsanna, dan kale oo ay leeyihiin ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa kaloo weheliye qolo kale oo si kale oo kale wax uga guuxayaan yaa iyaduna jirto, aad aan arkayay inay noo caayiyeen.
Maxaa ka guuxa iyagana?
Balaaya ka guuxaysay. Iyagaas iyagaa balaayada la soo bixi dooneen. Kuwaasna way jiraan. Marka waxaan af Soomaaliga ku wada hadlaya ma aha Canfar ma aha Soomaaliga wada baratay.
Kulligood Canfar. Laakiin Canfar badan baa Soomaaliga taqaana.
Kuwa aadan kala garanaynin inay Canfar tahay iyo inay Soomaali tahay.
Yaad arkaysaa oo Canfara.
Naag maalin la weyta aan ku gartay keliya inay qaawan tahay, inay Canfariyo tahay. Soomaaliga ku hadlaysay. Liyu booliiska iyo deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida karbaashaysa. Inay qoftaas Canfariyo tahay keliya waxaan ku gartay inay qaawanayd oo timaheedu ay qaawanaayeen oo aysan foodo xidhnayn.
Ma yaqaan. Tan heesta ka hadlaysa me?
Tan sidaa qaabka daran u canjiltamaysa. Taa waxaan ku gartay keliya Qaawanaanta.
Qaawanaanta.
Marka meeshan waa laisdhex fadhiyaa. Maxaan ku idhahdaa, qoladan Ciise ee deegaanka si galbeedka City joogta ayina iyaga laftirkooda dad badan oo ku hadla Canfariga waan u malaynayaa inay jiraan.
Af Canfariga.
Marka waa isdhex fadhidaaye, laakiin way kala gurmi doontaa. Waxaan rabaa inaan fariin guud u diro dadka dhinaca Cagjar iyo xukuumadda maanta joogta iyo dadka talada haya isleh mucaarada.
Madaxweyne Mustafa.
Midba maanta wuxuu soo qorayay: "Waxaan idiin wadaa muuqaal uu qalbigu idin jabi doono."
Ya.
Waxaan idiin soo wadaa muuqaal aad uu qalbigu idin jabi doono oo aad argagax ka qaadi doontaan. Dagaalkii maanta hadda waa kan Canfarta lagu jabiyey. Wuxuu ka dhigayaa in wiilashii halkaas Soomaaliyeed ka dagaalamayay la jabiyey. Waxa uu ugu hanjabayey uu leeyahay waad qaracmi doontaana waa dadkiisii. Wax allaali iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu ogol yahayna lama garanayo. Keliya aan ka ahayn Mustafa Cagjar baan mucaaradsanaa. Marka dad noocaas oo fara badan baa jira. War maanta waxay joogtaa qadiyad Soomaalinimo iyo Canfar, waxay joogtaa qadiyad Soomaalinimo iyo Etoobiyaan. Maanta dowlad deegaanada Etoobiya gudaheeda ku wada noolaa qoomiyad qoomiyad bay soo haystaan, siyaasad bay ku loolamayaan.
Waxaa laga yaabaa inuu dhaliilsan yahay qaabka dagaalku loo manage garaynayo.
Haddaan dhaliilsanahay, ma waxaan intaan kuu soo sheergareeyo wiil la qabtay yaa waxaan ku dhihi qalbigaa ku xanuuni doona?
Waa sheeko adag.
Waxaas ma aha wax mucaaradid maaha. Baaritaan aad u baahan tahay ruuxa aad tahay in lasoo ogaadaba. Marka Etoobiya maanta meeshay joogto, qoomiyad qoomiyadda iyo isir isirka ay soo haysatee dhulka la kala riixanayo, waxa looga gudbi karo waa Soomaalinimo. Waxa kale oo dhan oo aynu Mustafa Cagjar ku diidanahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wax badan oo ku diidanahay baa jira, wax badan oo uu haleeyey baa jira, wax badan oo uu ka gaabiyey baa jira. Ummaddan halka maanta ay taagan tahay meel ka wanaagsan bay joogi lahayd haddii uu hoggaan wanaagsan ahaan lahaa madaxweynaheenu. Laakiin dhihi maayo wiilasha ka dagaalamaya galbeedka gobolka City waxaan ku xumaynay ina Cagjar iyo Gafaydhe.
Sax wa.
Waxaan taaganahay qadiyad Soomaalinimo, waxaanan uga gudbi karra maanta meesha aan taaganahayna ee inay Canfar iyo qoomiyada Etoobiya oo dhul iska riixanaya aynu ishor joognana waa midnimo. Marka midnimadaasi hala xoojiyo biidnillah. Canfarina way tabar yar tahay, waa taas qarafaysanaysa ee guranaysa, maxaan ku dhahdaa, cumaamadaha la dhex wareegaysa suuqyada. Dhaqaale ay ku dagaalanta ma haysato, tiro ay ku dagaalanta ma haysato. Inta yar ay dagaalami kartay soo dagaalantay. Hadda wixii ka dambeeyana toddobaad dambe haddii uu sii socdo dagaalkan weji kaluu yeelan doonaa oo sidan hadda maanta uu yahay uu ku socdo oo uusan sidiisii uusan qaboobin ama amaro kale lagu joojinin. Marka Canfari tabar ma laha. Daalimka soo raacay ee jaajuuska ah ee Soomaaliga diirka ka ah ee qalbiga ka buka ee xunna iyaduu raaci doonaa. Ina Cagjar wuu tegi doonaa, madaxweynaha deegaanku wuu tegi doonaa.
Kuwa saraakiisha ah iyo kuwa wasiiradu way tegi doonaan, laakiin qadiyadda Soomaalinimadu ma tegi doonto.
Aad iyo aad.
Maanta waxaad ka geysato dagaalkaas ee aad ku darsato yaad berri yeelan doontaa.
Aad baa
Haddii aad sidan is leedahay wax ku mucaaradna, weligaa dibad joog baad ka ahaan doontaa, waana lagula xisaabtamay maalinka lagu
Aad buu mahadsan yahay. Waayo, waa mahadsantahay, waa warcad weeye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul baa u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.